Maharsada dharaarte mahurdee habeenkii maharsada dharaarte shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye.
Waad garanaysaa in looga warramayo matiid.
Aada u weyn.
Waxaa kan la yidhahdo horta ninka anaa hadda ku cadaadiyey, waxaan ugu cadaadiyey oo aanu dhahay dadkaagii raadso. Beri maalin wax kasta waa dhici karaa. Waa dhalinyaraa leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan taas ugu cadaadiyey oo taas u sameeyey horta adigana waxa kan la yidhaahdo dee kolley haddaad odaygeeda tahay, kolley ninka odaygiisii tahay, hadda waxa kan la yidhaahdo dee wixii aad ka xaali lahayd iyo waxaad kusoo tashatay idinkaa. Anigu marka ugu horeysa horta dee gabadhii waxa kan la yidhaahdo gabadh gurigii la joogta oo dhac igaga maqan ilaa iyo haddada horta anigu saan ku bixiyo ma garanayo.
Aada u weyn.
Gabadhii haddaad ila imaatay idinku gacanta haya aad imaan lahaydeen oo odhan lahaydeen waxa kan la yidhaahdo gabadhiyaadi waa tan horta gacanta ku qabo nagu dar, dee waa xaal rag. Laakiin idinkoo gabadhii hadda iga maqanta oo dhac igaga maqanta oo gabadhii meel ay geeri iyo nolol meel ay joogto abaan garanaynba oo guri ninkaan ugu joogta, dee anigu gabadhaan bixiyo iyo weji laygu yimaado iyo weji aan hadda igu siiyo toona inigu diido maba garanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waa kaasi soo dhawow Jibriilow.
Adeer, horta waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa caqligu yaraan iyo weynaan midna malaha, haba waa intii Alla kuu geliyo.
Haye. Haye.
Niyahow, khayr Allah ku siiyo. Gabadhaani waa gabar Soomaali, waana gabadheeni Sacdiyo, adna waa gabadhaadi.
Haye. Haye.
Maantana guri daraan ma joogtay, guri wanaagsan oo ehelkeed bay joogtaa, dhibna ma qabto.
Haye.
Adeerow, khayr Allah ku siiyo. Aduna wiilka sidaa u soo didhay waad ku mahadsantay. Hawl waxaad samaysay odayaashii kaa waaweynaa iyo dadkii dhaqanka Soomaalida wax ka ogaa ay samayn jireen.
Haye.
Gabadhii maantay waxaanu kugu nimid maadaama walaalkee tahay, oday adeerkeedana adiguna aad garanaysid, waanu wada hadal, waxbaan isku baanaa diiday.
Haye.
Haddii anigu odayaashu markay hadlaanna waxay wada hadlaan dee sidii la ahaan jiray bay u wada hadlaan. Idinkuna dhalinyaraa noqoteen, sidii dhalinyarada ahaan lagu yaqaanay waad u wada hadasheen. Adeerow, marka odagaas waanu is afgaranay. Haddaan odagaas afgaranayna waxaan ku yidhi wiilkii hawlini lama nin bay leedahay, lama horaan bay leedahay, wiilkii inaad is aragtaan baanu adeero galabta kugu nimid, wiilkana isu soo raacan.
Haye.
Wax shidaa iyo dhibna ma jiraan. Wixii hore u dhacay oo lagu soo mari waaye ama arrintaad lahayd lagu mudi waayena, adeero waanu kaa xaalmarinaynaa, xaalmarin baanu kaaga wadnaa. Maantana waxaanu rabnaa inaanu gabadhaas Sacdiyaa meel adiguna raalli ku tahay, annaguna raalli ku nahay, aan isla ognahayna inaynu wada marino. Khayr Allah ku siiyo, waana kugu ducaynaynaa. Waxaan rabnaa gabadhaas adeero inaad maantay kadib insha Allah aysan wax qulqulba iyo marbulan aysan ka imaan, nooguna ducaysid, noguna wareejisid. Haddii Ilaahay anaguna aanu sidaan reerkaa u dhisan lahayn, u balaarsan lahayn, aanu falankeedii maanta bilowno. Waana aad baan u mahadsanta adeer, nin macquulana waad ileegtahay, waad ileegtahay.
Jibriilow, horta Jibriilow ma xuma. Waxaa kan la yidhaahdo ma xuma, waa dee horta dee si nin odayaad ila hadasho, maasha Allah. Waxaa mid baa jirta horta odaygaa gabadha bixiyay dee waa adeerkeeda, iyadana waa adeerkeeda, waxaa kale waa waalidkanaga, waa bixinteeda waa leeyahay, laakiin waa waxaa leeyahay oda dhacmay sibkaas reer loo kala mudankeeda gabadha waxaa kan la anu ahaa walaalkii aabaheed ma noola gabadha, walaalkeeda ka weyn anigu ahaa, dee anaa gacanta ku hayay, gurigay joogtay, waxbarashay akhristaanaa, dee macnaha gabadh guriga joogtay ahayd.
Aada u.
Horta dee kulley walow ay marka hore fiicnaan lahayd inaad gabadhii markaad iila timaadaan oo gabadhii idinkii wada socda ay imaan lahaydeen, maadaama lay xumeeyey xumayn kale horta inaydan iigu darin. Gabadhii markaad iila imaataan oo gabadhii idinkoo wada aad iila imaataan, haddee Jibriil waa wada sheekaysan, waa wada hadli karnaa, waa wada xaaltami karnaa. Laakiin anoo gabadhay hadda waxaan bixiyo iyo waxaan inii diiday midnaba ma hayaba, gabadhii maba gacantayda kuma jirtay, Gacanteeda iyo gacanta yaalkii toona kuma jirto, gabadhii gacanteeda ku jirtaa. Ma garat? Marka bal isku laabto, anigu waxaan fiicnaa inaad gabadhii idinka wata ila imaataan, tiraa war gabadhii waa taa lagu darso. Dee markaas dee anigu go'aan la jira, markaas go'aankan qaadan ama aan igu dara ama nii diiday, laakiin maanta waxaan nii diido dee waxba gacanta kuma hayo. Inaad sidii marka hore igu maqnayd ee macnaha aad ula baxdeen, waxa kan la yidhaahdo waxa kan la yidhaahdo aad dee ula maqnaataan.
Aboye.
Fiicane.
Suuqaan rabaa.
Ya harta harta.
Lacag suuqa aad rabaa waxaysiin. Su'aal rabaa inaan soo gatay.
Surwaal.
Ah.
Buugtaadii iyo wixii maxaa la wey?
Maxaa laakiin cunugan yaa soo celiyey?
Cunuga halka soo celiyey waxa kala yidhaahdo hadhow baan wada hadlaynaa aniga adiga.
Hay, diyaar ku wada hadlinay, lacag ii dir. Waa bixi waa rabaa.
Waa kuu diraya.
Haydii $10 raa soo dhaqsanay suuq waa suuqa ay rabaa.
Haye haye, ma garan. Marka albaabka xidh. Marka bal niyow, anigu weji kale hadda aan inii sheego dee ma garanayo.
Aad iyo
Horta dee gabadhii la kaalay oo gabadhii ii keeno gacanteyda soo geliyo, bal markaas aynu wada xaaltano.
Adeero, khayr Allah ku siiyo. Waanu haddee hadalkeenu waxaa moodaa inuu xoogaa isdaba marsan yahay oo uusan sumeel ku dhacay.
Haye. Haye.
Gabadhii waxaa qaba waa inanka maxaan kaaga mudnaana ilama hadlaysa adeero. Odayga adeer ahaan waan wada hadalay, wax wanaagsanna waa kala kulannay, anaana codsaday. Wiilkuna waa ii sheegay inaanu gabadha walaalkeed aanu la kulanno, aanan isagana aan naga gudbin waa xad laakiin.
Haye.
Ma fahamti adeerow? Gabadhaas maanta waa kaa maqanta, guri aanu leenahay bayna joogtaa. Waxaana kugu nimid inaad adiguna aad noo calool fiyobaatid, wax kale oo shidaa ma jiraan adeero. Waxaan jeclahay insha Allah wixii gabar lahaan jireen gabaati iyo geel diyaar baa loo nahay inaad adiguna
Gabaati iyo geel horta waxaa la kala qaataa marka la isku caloolfiyoobay ee la isku caafimaad qaba ee tol kala caafimaad qaba la yahay baa la kala qaataa.
Aad iyo aad.
Hadda iskuma caafimaad qaba run baa fiican. Wax kan xaafadda dhan waa dagaalsantahay, ninkaas waa dagaalsan.
Haye.
Kii yaraa hadda soo taagay oo ugu daran waxa kan la yidhaahdo waa ilii aragta waxa dhahaysa hadda adigu xushmeeya ama waa iyo aniga waxa kan gacmaha isula tegi lahay.
Haye.
Familiga ka daran. Marka waxa kale waxaa samaysaa horta anigu dee ninka odayga hadduu gabadhii ina siiyey iyo haddii kalaba, horta anigu waxaan taaganahay dee ninkaas odayga gabadha waxba kama oga. Waa adeerkeeda, waa waalidkeed, laakiin waan xushmeynaya, laakiin waxba kama oga gabadha, dee waxba kama oga ninkaasi. Waxaan rajeynayaa ama aan rabaa inaad gabadhii markaad iila imaataan oo gacanta ii soo gelisaa. Markaa haddaad baa markaas anaaba ninka u dhasay, marka aan gabadha horta gacanta ii soo gasho, gabadhaydii gacantayda kuma jirtee, maxaan waxa kale ka wada hadlaynaa Jibriilow?
Adeer, waa maqlaysaa ninkaan.
Adeer, annaga waxa ugu imaanay inuu macnaha noo caloolfiyoobado oo dee bahalkii maxaa yidhahdaa dee annaga maxaa yidhahdaa sidii wanaagga ku jiray oo dee walaalnimadii iyo sharaftii, karaamadii, cizadii oo keliya ugu imaanay.
Aad iyo aad.
Dee haddii saas u leeyahayna hadalkiisa kama dambeyska ha noo sheego insha Allah. Dee waxaa waaye sidii qeybka tegey.
Ninkaan hadalkiisu adeer waa cadyahay.
Hay.
Aniguna oday weyn baan ahay oo dee xaaladahaygu waa ogtahay.
Aada wey.
Dadka waaweyn baan wada hadlaynaaye.
Ha.
Adeeru meelahaas oo kale adiguna ay gula horumarin.
Ha. Hay.
Insha Allah adeer Cali waana is arki doonaa.
Isagaa igu yidhi aniga ii keen adeer gabadh dhima.
Haye,
Haye, insha Allah.
Haye haye.
Aniga inaga waxaan sheegi karnaa un markii aad gabadhii ii
Maya maya, haye haye.
Gabar gabar sooma wadnee.
Haye.
Ilaahay waxaan khayr ka dhigo. Walaa aniga waa rafaaday, shaqadan keligay ku rafaaday. Guriga dadka dhan cuntada loo wada karina, aniga karina wax walba ani hataa haddaan xanuunsanayo wax lee qabanaa. Ilaahay ay gargaaro, maxaa sameynaa? Ilaahay jawaab fiican leh ha kasoo yeeriyo xagga maami. Talo intuu kusoo muu ii imaado, waa dhibaataysanahay. Dhibteyda ma u sheegtaa talo maanta? Maya, haddaa u sheegta asaga isku familyihiin, hadhow familkiisa u hiilinaale. Maxaan sameynaa ani? Wallaahi bilaahi isku wareerday, cusbaa ku dari rabay shaaxi.
Raad badanaa naagta reerkooda kasoo tagta saan u taala. Cidaana maba iga naxayaan, shaqo igu dileen. Gabadhii shaqaalada eedadaa i fasaxday igu dhahday. Ninkan xunkan balaquu soo siinaa, ilaa aniga ma aqaana hilib inaa guriga ka gatee, reerkaan oo aqaanaayo. Anu waa iska rafaadaan ku dhahay cidaan.
Jikada ku jirta waxaa waaye niyo ma u sheegaa arrinka walaalkeed iyo ayada? Waxaa waaye igala soo dhex maray. Alla niyo walaalkeedna imtixaan waay niyo wala ku aragtay niyo cunugaas caatada badan.
Maami.
Haddii iyo sita.
Haa. Oo shaqada keen.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haa, waa soo kicataa mii dhehaysa?
Maya, hadda soo kacay. Waxaa waaye waa masquul waxaa ku jira, waa arkay inaad jikada ku jirtidoo shaqiyo wax aaysa cunta ag karinaysay. Iyo sita.
Anigu baxaa bisdaa xilligan.
Haa, may warkiisi maxay saa caafimaadka?
Waa fiican hee, waxay iga dabgeysaa.
He he.
Maxaa inta kusoo dhamaysay? Waa ka walwalsanaa arrinta.
Wallaahi wallaahi waxaa waaye arrinta weli xaaladda waxaa waa iska qasan tahay, ma fahanti? Waxaa waaye shalay dee saa ogeed, waxaa waaye adeer waa u geeyey horta kow anaa u tagay.
Haye.
Dee dheeree waxaa waaye igu soo dhigay oo adiga isagoo dee igu soo gacan seeraay, ma fahanti?
Haa.
Dee gacan seer kadib adeerkaa i keen u yidhi oo dee macnaha like oo adeerkaa rabaa inaan arko, ma fahanti? Marka waayaha ku dhahay buu isla markii walaahi emergency waa baxay, adeerna waa tuu barnaamijka la socday, ma fahanti? Adaan la hadlo waxaa ku dhahay waxaa waaye dee adeerna waa tuu ogaaya barnaamijka. Isla markii adeer waxaa ku dhahay ku baahanahay arrinkaas, waxaa waaye emergency u jira. Waaba ninka waxaas dhahaya waa insha Allah hadduu i dhahayo maxaa yidhahdaa?
Adeerkaana inta muu jooga?
Haa.
Haye.
Haa, inta joogay oo waatii dee maxaa yidhahdaa xalay oo dee iyo daraadba aan la hadlayo waa u sheegayay, ma fahanti?
Haa.
Oo aabba igu soo xiray. Marka hase ahaatee kulley waa u sheegay oo waxaa ku dhahay nin yahow meeshaas adeer soomaa waxaa rabti inaa ku keena, haa, qof weyn oo macnaha waay macnaha waalid hartaa mu haa waayo ku keenaa ku dhahay. Anigu waxaa is dhahay maasha Allah waa u geeyey dee.
Haye.
Markaa u geeyeyna waxaa waaye dee hadalkiisii waxaa waaye dee wuxuu isaga soo dhigay.
Hay dhihin odayga dhan u tagay uu kusoo gacan siiray adeer.
Haa wallah, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad maxaa la yidhahdaa aniga aad dee gabadha kow la keeno, kow gabadha waa in guriga la keenaa. Markaasaan ku niri dee adeerow waxaa waaye dee walaalow maxaa yidhahdaa gabadhan marka hore gurigii joogtay adeerkeedaana siiyey, annaga idinka ixtiraam intaas wiilkii wuxuu idinkaga dawareegaya ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf idinkaga dawareegaya ee gabadha gurigeedaba joogtaabo.
Haa.
Ee marka waxaan rabnaa inaad dee adiga aad dee arrinkan aad dhamaysid walaalow.
Haa.
Markaasuu yidhi dee maxaan dhameeya ani gabadha gacanta kuma hayo, markaa gabadha gacanta ku hayo aan waxna iga go'aan waxna iga xirmaan dee adiidi karaa ama ayeeli karaa. Marka dee ma qurux badnayn hadalkiisa iyo waxaa waaye dee iyo macnaha xitaa shalay waxaa is aragnay wiilkii kale is aragnay.
Ani waxaa kuu sheegaya maqal. Dhowr mar adi waa kuu sheegay reerkan iska daa, iska daa, waa ku laalaabanaysaa. Waa ujeeday dhinaca wanaagga ujeedaa, anna waaba ogay reerkan inay wanaag rabeen, laakiin adi haddaa rabtid ani waa u tagaaya, cidda waa ku laabanaya. Markaas aragna inay wax dhameyn karaan. Ani waa ogay waxay ku sameynaa, laakiin adi dartaa u sameynaa, waayo adiba dartay wax badanaa u sameysay.
Sax waay.
Marka waa ku laabanaya, haddaaba dhahdayba ku laabo uu asagana mar walba ka dhawaajinayo gurigaa kusoo laabato kusoo laabato, waa laabanaya.
Ani waxaan is leeyahay ha ani waxaan is leeyahay xoogaa meel family oo lagaaga faraxsan yahay oo beri kamaal ciyaalkaaga u sheegi kartid wax walba is leeyahay, ma fahantay? Laakiin dee waxaa waaye dee bal haddana taasay kaga dhigan tahay isaga malaha. Waxaa waaye deeba xaggaas ee ayaga ku qalansan yahay. Ani waxaa rabaa dee in dee maxaa yidhahdaa dee oo hadda waalidkiina loo geeyey adeer wixii lala hadlay, macnaha waxaan is leeyahay amuu ka wadaa macnaha wanaashaas si sharaf leh wanaag leh inta ha looga wado ama is leeyahay saas ka wada ma ani saas is leeyahay.
Way dhici kartaa, mana dhici karto, laakiin
Marka haddii dee saas tahay waxaa waa xaggaas waxaa waa ku celinaa, waa teginaa, waa u teginaa. Markaas hadee haddii oo xaggaas oo waxay dhahaan haa waa arkeynaa insha Allah.
waa xumaanaya.
Kulley aniga cidna kala reebi karto ilaah abuurto oo maxaa yidhahdaa maanta dunida saana ma jirtaba dee.